Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, ayaa sheegay in nafta qof islaam ahi ay mudan tahay, isla markaana uu dhiig islaam ah loo daadiyo si fudud. Sheikha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maruu maanta ka hadlayay tukashada salaada ciidda fidriga ee garoonka kubadda cagta ee Lamsey ee magaalada Burco.
Maamuladan dagaalkan ka socoya meesha la yidhaahdo Tukaraq, mas-uuliyadda naga saaran culimo haddaannu nahay, haddaannu culimmada nahay, naga baajin mayso in la yidhaahdo maxaa wadaadka siyaasadda iyo baddaa geliyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalii wa mathalukum. Wuxuu yidhi idinkiiyo anigu waxay isaga dhignay dadyahow, waxaannu isaga dhigannahay nin dab meel ka shitay, dab meel ka shitay oo dabadeedna bannaana, oo dabeedna bahalihii oo dhammi ku soo aruureen oo isku gurayaan, xasharaada koo dham, balanbaalistii iyo wixii bahalee yaryare duulduulayey markay dabka arkaan way isku soo guraan. Wuxuu yidhi meel buu dab ka shitay, waxaasoo dhan baa ku soo arooray, ku soo ururay oo isku guraya dabkii. Isna wuxuu doonayaa inaan ka baajiyo oo ka celiyo, isna doonayaa, una taag heli maayo. Waxaan leedahay, wuxuu markaa nebigu yidhi: war aniguna sidaasoo kale waxaan guntigaan idin hayaa, guntigaan idin hayaa, war ka jooga, ka joogaan leedahay, idinkuna waa iga budhuxsanaysaan, idinku cadaabka isku guraya. Markaa waxaan leedahay dagaallada xuduudadan aad sheegaysaan aad leedihiin waa muqaddas. Wallaahi qof keliya oo dhintay oo mu'mina oo lagu dilay, wallaahi yaa ka muqadisan. Xuduudadan aad sheegaysaan leedihiin waa muqaddas, wallaahi qof keliya oo muslina ayaa ka muqadasan oo ka qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladana, ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay ba iska leh, muslimiintuna dhul ma kala lehe. Ilaahayna waxba uma qaybin, wax dhuluu u qaybiyey ma jiro. Gaal wuxuu qaybiyey xaq ma noqonayso. Haddii gaal xoolahaaga kuu dhaxlo miyaad ku qancaysaa? Gaal baa idiin qaybiyey miyaa? Gaalku waxa weeye waxba idiinma qaybin. Laba gaaloo ishaystay ahaadeen oo isdilaayey, dabeedna waxay waradna intaa qaado, anna intaasaan qaadanaya, waxa innaga inoo qaybiyeen ma jiro. Mid walba waxa weeye adna intaa qaado. Dabadeed markii dambena way iska tageen. Dabadeedna dee waxay dani qabsatay dadkii dhulkaa degganaa. Waxaan leeyahay dadka muslimiintahay waa ummad keliya baa, inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa anaa rabbukum, ummad keliyaa tihiin, rabbigiinna waa anaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga weeye. Markaa qofku degaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beelbeelaa ka mida Ilaahay waa ku abuuri karaa, dhulka qayb ka mida waa ku abuuri karaa, laakiin ma keenayso abuurista Ilaahay beel mucayana meel degaana uu ku abuuro. Ma keeni karto inuu yidhaahdo waxa weeyaan cidadka kale waan ka leedahay, cid kale ma iman karo inuu yidhaahdo, xaqu yeelan maayo. Ninku wuxuu xaqu yeelan karaa meeshaa uu degaankaa uu joogo, waxa weeyaan intay dawladdu u goyso, intay u jartoo leeyahay halkaa intaasaad adigu leedahay, ama wax ka dhiso ama ha waxaa ka samayso, intaasunbay dadka kale uu ka leeyahay qofka muslimka ahi. Inta kaloo dhan dadka muslimiinta way u siman yihiin. Jawr ma burinayo la sameeyey, dulmi la sameeyey iyo diintoo laga leexday oo lagu dhaqmi waaday ma xalaalaynayso wax muslimiinta ka dhexeeya oo ay maxaa walaalo ku yihiin. Qofku meeshuu doono uu ka degi karo, waxa weeyaan uma xalaalaynayso, ama ha la diido ama yaan la qaadan. Markaa waxaan leedahay ha la joojiyo dagaallada, ha la joojiyo, shareecadda Ilaahay lagu joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu wain daa'ifataani minhum iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Ilaahay heshiisiiyuu yidhi, Ilaah baa idin heshiisiiyey oo idin amray inaad heshiisaan, laakiin waxaad sugaysaan in gaaladu tidhahdo war ho istaaya, qur'aankaa ku joogsan maysaan, kitaabkaa Ilaahay iyo culimmadu waxay leedahay midna isku taagi maysaane, war gaaladaad sugaysaan inay tidhaahdo istaayo ay amar idin siiyaan. Markaa hooy Ilaahay diintiisa u hoggaansada, culimmada maqla, shareecadda Ilaahay qaata, ummaddaana dhibtaa ka daaya. Dadkaa aad kala xanibteen, dadkaa aad kala xanisu socon kari waaday oo danahoodu isku wada xidhan yihiin ka qaada. Waxa weeyaan waxaan baa ka qaada colaadan iyo waxaan lagu abuuray. Ilaahayna waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta tawfiiqda siiyo, maamuladanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa garansiiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.